Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug iyo madaxda uu warmurteed ka soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray madaxda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Beesha caalamka oo si kulul u cambaaraysay dagaalkii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde, iyagoona baaq u diray maamulka Somaliland. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi markaasi u sheegay inay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Diyaaradda ay la socdeen askar Maraykan ah oo ku burburtay jasiirad ku taalla waddanka Australia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno shirka toddobaad ee golaha wadatashiga qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qabsoomay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb 26-ka ilaa 27-ka Agosto 2023. Golaha wadatashiga qaranka ayaana kulankooda waxa ay markaasi ay diiradii ku saareen ilaa toddoba qodob oo kale ah dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada kooban ee weli ay ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab, xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada laga xoreyn doono howlgallada wejiga labaad, dib u heshiisiinta bulshada ku nool deegaanadii laga saaray Al-Shabaab iyo sidoo kale qodobo kale ayay ka soo saareen shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana warbaahintu aqriya afhayeenka madaxtooyada.
Tashiga qaran oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qabsoomay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 26-da iyo 27-da Agosto 2023. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankoodii toddobaad diiradda ku saaray ajandayaasha soo socda: dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada kooban ee weli ku harsan gacanta cadowga iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo deegaanada lagu xoreyn doono howlgallada wejiga labaad, dib u heshiisiinta bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyey khawaarijta. Bogaadin. Golaha wadatashiga qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha waaweyn ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka deegaanada ay ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee khawaarijta loogaga xoreeyey deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolka Galgaduud ee dowladda Galmudug. Golo wuxuu si weyn u bogaadinayaa kaalinta abaabul iyo hogaamineed ee madaxweynaha qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada heer ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Si gaar ah, golo wuxuu bogaadinayaa kaalinta madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Galmudug iyo shacabkeeda ka qaateen dhiirigelinta iyo gacansiinta ciidamada qalabka sida ee ku howlan bacsiga iyo ciribtirka khawaarijta. Qodobada shirka ka soo baxay. Golaha wadatashiga qaran ayaa falanqeyn dheer kadib ku heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Golo wuxuu adkeenayaa in dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah oo isku tashi leh u xaqiijiyaan amniga una xajistaan deegaanada la xoreeyey. Golo wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka khawaarijta, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee hay-adaha dalka.
Goluhu wuxuu adkeenayaa in dalku uu ku jiro xaalad dagaal ayna waajib tahay inaan loo kala harin dadaalada dib u xoreynta dalka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la mideeyo qorshaha iyo hoggaanka howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, lana ballaariyo howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta. Goluhu wuxuu adkeenayaa ahmiyadda ay leedahay hanashada guulaha qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed ee laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta. Goluhu wuxuu farayaa hay'adaha heerarka kala duwan ee dowladda inay mideeyaan qorshayaasha, mashaariicda iyo adeegyada bulshada ee ay sida degdegta ah ugu baahan yihiin deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, sida maamul u samaynta, amniga, caafimaadka, cadaaladda iyo waxbarashada. Goluhu wuxuu ka codsanayaa ganacsatada, hantileyda Soomaaliyeed iyo kuwa khayrka jecel inay ka qayb qaataan dadaalada dib u kabashada deegaanada la xoreeyey. Goluhu wuxuu ka codsanayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya inay kaalmo wax ku ool ah ka geystaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan qorshaha xasilinta dowladda. U diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada. Goluhu wuxuu isla qaatay in si wadajir ah loo dardargeliyo diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ugu jiraan wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta ee Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, galbeedka Webi Shabeelle. Goluhu wuxuu ku boorinayaa dhalinyarada iyo horjoogayaasha khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladda iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda xeerka cafiska kana talasulaan fikirka xagjirnimada.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada, waxaana uu aqrinayay shirka golaha wadatashiga qaranka. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey gabagabada shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku sheegay inay muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba iska gaashadaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ballan qaaday in qof Soomaali ah oo dhulkiisa jooga aanan markaasi lagu fiirsan doonin Shabaab gumaysanaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadka uu halganka uu dhabta uu ka yahay ay dowladdu ay qorsheynayso inay abaal mariso, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay dadaallo kala duwan arrintaasi ay ku bixinayso. Madaxweyne ayaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed mar kale waxa ugu baaqay inay iska ilaaliyaan garanwaaga, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaana sidoo kale baaq u diray dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in looga baahan yahay inay ka soo baxaan Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladdu uu sheegay in ay cafis u fidinayso dhalinyarada ku maqan Al-Shabaab.
Ziyaadiyaan leenahay sida ay u cabbireen nimankaa khawaarijta ah ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda lidiga ku ahaya, sida ay u cabbireen dhaqankooda siduu u xun yahay iyo sida uu u dhib badan yahay, sida uu u qalloocan yahay, aad iyo aad ayaa waxay u ahaydeen runtii casharo waaweyn oo la barto. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Intaasoo kale madaxweynayaashii mas'uuliyiinta halkan hortay ka hadashay ayaa iyagana dagaalka iyo wuxuu naga mudan yahay yaa sheegay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaab waxaa la dhihi jiray xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa. Shabaab waa xaaqinkaasi, shacabkuna waa dhulkii, shacabkaana soo harayo. Waanay muuqataa inuu soo haray oo maanta alxamdulilah dhul aanan muxuu ahay 15 sano 16 sano la soo dhaafay aan la marin oo aan nabad lagu marin oo laga leexa jiray oo saacado badan iyo maalmo badan baryo dhan oo maxaa badan loo soco jiray yaa hadda isbedelay. Markaan sii soconnana Ilaahay idankiis waa isi sii bedeli doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof Shabaab lagu fiirsanaayo oo looga haraayo oo raalli laga yahay inuu Shabaab cawo ku sii hoydo dhulkooda ma jirto. Waa lagu soo socdaa, waana laga saarayaa dalka haddii Alla yidhaah. Nimankaasi dalka iyo dadka iyo diinta miday u tureen oy wax u reebeen oy wax u dhaqaaleen midna ma jirto, miday ka xishoodeenna ma jirto, mid ay u naxariisteenna ma jirto. Marka waxa aanay lahayn ayagu annagaa iska leh, diinta annagaa leh, Dalka annagaa le, dadku waa dadkanagii annagaa le. Marka muxuu ahay, waa ka ceshanaynaa waxa aan leenahay, iyaguna waxa ay leeyihiin maba laha ee meesha ay aadayaan ayagaa garanaya. Waxaa soo haray dalka Soomaaliya oo dhan. Dalka Soomaaliya dal aad iyo aad u ballaaran waayo oo dowlado waaweyn oo caalamka maanta ka jiro ayuu laba jibbaar ama saddex jibbaar ka badan yahay, afar jibbaar qaarkood. Dalkaasi marka maalin iyo bil iyo laba iyo sanad iyo si sahlan uma dhammaan karo, laakiin si wakhtiga safarka ah ee halganka ah ee aan Shabaab ku soo gaabinayno waxay ku xiran tahay hadba inta tabarteenna ah oo aan gelino. Haddii aan tabarteennoo dhan oo midaysan oo dhinac u jeedo oo qalbi iyo qowlba ka midaysan aan u jeesanno, wakhtigiisu aad iyo aad ayuu usoo koobmayaa sida madaxda iga horreysay ay sheegtay. Laakiin xoogaa haddii aan kala daadaadanno oo qaarkeen ay dhegta intay teleefon usoo diraan u sheegaan waryaa waa soo noqonaynaa iska jira, oo qaarkood ay yidhahdaan wallaahi nimankii waa noo jeedaan, oo qaarkood ay yidhahdaan war hee dhahaye nimankan waa soo sheegnay kini badan, meelay kugu dhaafayaan meelay kugu dhowrayaan midna ma jirto. Sooma noqonayaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ha ogaadeeno, sooma noqonayaan.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu khudbadda uu ka jeedinayay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Markana haddii aynu eegno, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay si adag u cambaarayeen sii hurinta colaadda magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya in dagaalku uu ku fiday bannaanka magaaladaasi. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada iyo saadadka hubabka la siinayo labada dhinac. Waxaan aada ugu walaacsannahay warbixinada sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiis ah oo dagaalkaasi lagu qabtay. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa hogaamiyaasha labada dhinac ee sharciga xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga bini'aadanimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ku celinaynaa muhiimadda ay leeyihiin in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadanimo oo aan la carqaladaynin iyo gargaar la gaarsiinayo dadka u baahan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh. Waxaan kala qaybinaynaa dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha, waxaynu ku xalinaynaa nabad iyo wadahadal, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku dartay in dhammaan dhinacyada sii hurinaya colaadda inay joojiyaan loona turo dadka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Hadalkan kasoo yaray beesha caalamka ayaa imaanaya xilli dhowaan saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde ay gacanta ku dhigeen ciidamada ACC, waxaana cagta ay mariyeen dhammaan ciidankii ku sugnaa Somaliland oo gebi ahaanba halkaas lagu laayay, qaar kalena maxaabiis ahaan ay u qabteen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, diyaarad ay leeyihiin ciidamada Mariiniska ee waddanka Mareykanka ayaa ku burburtay jasiirad ku taalla waqooyiga waddanka Australia. Shilkaas ayaana sidoo kale waxaa ku dhintay saddex ka mid ah ciidamada badda, 20meeyo kalena way ku dhaawacmeen. Shilkaas ayaa dhacay xilli uu socday dhoolatus tababar oo ay dhowr dal ay markaasi ka qaybgalayeen, sida saraakiishu ay sheegeen. Saddex ka mid ah askarta ayaana sidoo kale la xaqiijiyey inay ku dhinteen jasiiradda oo dhoolatusku ay ka sameynayeen. Shan ka mid ah 23-ka askari ee diyaaradda saarnaa waxaa iyagoo markaasi qaba dhaawacyo daran loo duuliyey isbitaallo 80 kilomitir u jira magaalada Darwin ee waddanka Australia si halkaasi loogu daaweeyo. Diyaaraddan ayaana sidoo kale waxa ay burburtay abbaaro 9:30 waqtiga maxalliga ee waddankaasi, sida markaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay Mariiniska. Bayaanka ayaana sidoo kale intaas waxa uu ku daray in sababta burburka keentay baaritaano uu ku socdo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australiana waxa uu sidoo kale uu sheegay in keliya askar Maraykan ah ay ku dhaawacmeen tababarkan si wadajir ah markaasi ay ugu wada qaybgalayeen ciidamada dalalka Maraykanka, Australia, Indonesia, Philippine iyo sidoo kale waddamo kale. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah